Barakacayaasha ku nool xaafadda magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba baaqaas iyo faahfaahinta qodobkaasba waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Naasa Hablood, gaar ahaan xaafadda magaalo Jimcaale ee caasimadda Hargeysa, ayaa cabasho weyn ka muujiyey doorka waxqabad ee xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay inaanay xukuumadda Somaliland waxba ka qaban aafada dabka oo kusoo noqnoqotay. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Dabkuna qabsaday inaan 17 jiro jaamacad ka qalin jabiyo, idinka adiga kuleeg baa nagaga go'ay halkaa. Dawladi nooma imanin, cid kale noo timi ma jirto. Dhaxamii baanu sidii u taagannahay, dhaawac baanu leenahay, qodin baan halkaa iga galay, dad kale dhaawac bay heleen, dhakhtarrada la dhigay. Waxa weeyaan dawladi nooma iman, waxba noomay qabanin.
Albowlaha waay midna aanu noo iman. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu labaduba indhaa naga laabteen oo naga qarsadeen. Waxaanu u baahannahay in maxay haytay halkaasoo dhibaatadii naga gaadhay weli aanay naga go'in, na daba taagan tahay. Taa maanta dhacaysaa ugu dambaysay. Intii aan u hooyanaynay buulashii intii gubatay ay dabagelayeen dib loo gubayo, oo tii xalay ugu khasaaro dambaysay dabdamisku uu ka mid yahay, og yahay, xogtooda hayo. Waxa weeyaan dhibaatadaasi waxay nagaga soo faafaysaa tii horunbay ku lamaantay daba socotaa.
Marka u horraysa dhibaatada adduunka ka dhacday ilaa wakhtigii inanka uu ku sheexidmay, afar ruux ku dhaawacmay, dad kale waxay yar waa macno male, hantiyo hooy iyo adduunba aanu ku weynay. Madaxweynahayaga aanu u halgamaynay, eenu adduunka habeenbadh u kacaynay, waaberi u kacaynay, eenu islahayn maanta muftaax qufulkii hore qufulka muftaaxan baa dhaamaya, eenu muftaaxa u haysanay, wuxuu nagu noqday quful, wuxuu nagu noqday ma eege, wuxuu nagu noqday ma xusuuste, wuxuu nagu noqday ma dhaqaaleeye. Dee inuu waxaan inuu annaga miidhasho uu nooga jeedo oo uu nagu lowsin yahay, iyo inay daacad ka tahay iyo inay dadku ka fara badnaadana midna uma garanayo anigu maalinta qiyaamaha. Waxaanse u sheegayaa inaanu madaxweynaha iyagu mas-uulka dalka iyo dadkaba uu yahay, dhibaatada wixii qababa inuu ogaado inay ahayd, ase ay noqon weyday. Arrimaha gudaha hadday noqotay, barasaab hadday noqotay, maayir oo 17 goor ballan beena noo sheegay, oo markii ugu horraysay ay ahayd waddada cad ee Macallin Haaruun maalintii la bilaabay uu ku dhaartay 7 cisho inaydaan sii oolaan haddaan helo.
Waananu daba socdaa, waana bartilmaamay dabkaasi dad gaara oo la eeganayo oo loo jeedo oo la laynayaanu nahay. Dowladda Somaliland, culimaaudiinka, intii nacaysa, inta wax qaban karaysa, buulasha intii noo hadhayna waa la haa, waa nalaga gubay, habeen iyo maalinba waa nala gubayaa. Dabkuna wuxuu ka bilaabmay imka maxkamadda intii aanu tagnay ee la yidhaaha la arka markhaatiyaashii, sidiina loogu bilaabay wuu noogu socdaa.
Halkaa ka dhacay wixii hore ee gubay ayaa tanna gubay, oo waxa weeyaan waa xidhiidh. Maxkamadaanu tagnay, maxkamadda markaanu tagnay markhaatiyadii baanu ahayn. Markii aanu markhaati ahaynna waxa weeyaan waxaa la yidhi yaana laga dambaynin ee ha la gubo meeshaba. Ma garatay? Saacaddii baa dhacday, kiis naga horreeyaa la saaray. Kabacdi labadayda dhegooda qasilkiiyo ciiddu buuxinayaan ee aan dhimanayo xabaalaha lay geynayo, yay naga dambaynin dadka meesha jooga ayaan labadayda dhegood ku maqlayay. Waxa weeyaan iminkana wixii gubtay waxa noolina way ku xigaan, waxa noolina way ku xigaan.
Maalintii ilaa maanta dabun baa nala daba socda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dabun baa nalagu bilaabay. Ujeedda dabkaana annaga gaar ahaan naloogu bilaabaya ilaa maalinta inanku dhintay, marxuumkaasu dhinteen, annagu hantidayadii iyo hoygaygii ku weynay. Dab iyo colaadun baa nalaba daba socda. Halkaanu ku qaxnay, buulka yaraanu ku qaxnay baa lagu qabanaya.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaashan ayay liidad xaaladooda nololeed, mana haystay gabad ay ka galaan roobka xilli la gaadhay xilligii guga. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.